War-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxaa si weyn loogu taageeray go'aamadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga ee Puntland. War-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu yidhi: iyadoo Soomaaliya ay maraysay xaalad adag kana soo doogaysay dagaalo sokeeye, ayaa waxaa hadda muuqda arrimo welwel iyo walaaca ku abuuraya ummadda Soomaaliyeed, dowladaha dariska ah iyo beesha caalamka oo intuba qayb weyn ku lahaabaa layidhi dib u soo kabashada dalka. Haddaba waxaa cad in xukuumadda federaalka ee hadda jirta ay mas'uul ka tahay awood maroorsiga, baalmaridda nidaamka federaaliinta, jebinta iyo kutumashada dastuurka iyo xeerarka dalka u yaal, iyo khalkhalgelinta amniga waddanka oo sababay walaaca dalka soo food saaray, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland. War-saxaafadeedka Jubbaland ayaa waxaa kale oo lagu yidhi: iyada oo laga amba qaadayo qodobadaasi kor ku xusan, waxay dowladda iyo shacbiga Jubbalandba bogaadinayaan shirweynaha wadatashiga Puntland ee Garowe ka dhacay 15-kii ilaa iyo 17-ka Maarso sanadka 2020, shirkaasi oo lagaga arrinsanayay arrimo muhiimad weyn u leh mustaqbalka Puntland iyo kan Soomaaliyaba. War-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu yidhi: Puntland oo hadafyadii loo aasaasay ay ka mid ahaayeen dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya, door weynna ka ciyaartay hirgelinta nidaamka federaaliinta dalka, ayaa waxaan ugu hambaliyeynaynaa: kow, xil iska saaridda iyo joogtaynta ku aadan soo celinta iyo horumarinta nidaamka iyo hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Laba, dhiirigelinta hagidda ku dhaqanka nidaamka federaalka ee dalku uu qaatay, gacanka geysashada ku aadan dhowridda waajibaadka dastuuriga ah sida dhammaystirka dastuurka, arrimaha amniga iyo ku dhaqanka shuruucda dalka. Gabagabadii war-saxaafadeedkan ayaa lagu xusay in dowlad goboleedka Jubbaland uu si mugle u taageersan yahay qodobada wax ku oolka ah baa la yidhi ee shirweynaha ka soo baxay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.